Mid ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kormeer ku tegey garoonka diyaaradaha magaalada Garowe oo ay ka socoto dhismo wejigiisii labaad. Wariyahayaga Axmed Sheekeye ayaa warkan dhammaystirkiisa nooga soo diray magaalada Garowe.
Abshir Xasan Abshir Faarax oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxauu kormeer ku tegay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe oo dhismihiisu uu marayo wejigii labaad, si uu wax badan uga ogaado shaqada ka socota garoonka iyo halka uu dhismihiisu maraya hadda. Maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, Cabdirashiid Jaamac Maxamed, ayaa xildhibaanka warbixin ka siiyey dhismaha garoonka iyo halka hadda uu marayo.
Xildhibaan, waxaanu aad iyo aad kuugu hambalyeynaynaa imaanshaha aa noo timi oo noogu timi garoonka oo nagu soo booqatay. Aad ayaan kugu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay kusoo dhowow, gacmo furan kusoo dhowow, xildhibaan, iyo diyaasbarada iyadana inoo timi oo aan rajaynayna iyaga laftigoodu inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha garoonka. Iyaga laftigooda aad baan usoo dhoweynaynaa. Waxaan idinla socodsiinayaa, mudane xildhibaan, garoonkan hadda meel fiican buu marayaa. Waxa weeye, markii hore waxaa la dhameeyey phase-kii koowaad oo waa la dhameeyey, phase-kii labaad ayaa hadda socda. Insha Allah waxaanu sugaynaa phase-ka saddexaadna inay dhameeyaan.
Cabdixabiib Yaasiin Jaamac oo ka mid ah qurbajoogta Puntland ayaa ka hadlay muhiimadda garoomadu ay u leeyihiin horumarka bulshada, isagoona tilmaamay in garoonka hadda la dhisayo uu yahay mid dadka Garowe ay in badan sugayeen.
Inaan soo booqano garoonkan caalamiga oo runtii aadka iyo aadka loogu hanwen yahay, qurba joogta iyo dadka gudaha jooga intoodaba ay ku hanwen yihiin. Garowe waa magaalo madaxda Puntland. Magaalo madaxduna dadku waxay ku qiimeyn doonaan markay airportka ka soo degaan.
Dekado kale waa soo socdaan. Marka waxaan leenahay gacanta hala isqabsado hawshaas, maaragtay, ii sheeg dadaalkeeda hala kala say noogu.
Xildhibaan Abshir Xasan Abshir Faarax ayaa ugu dambeyntii mahadcelin u jeediyey dowladda Puntland iyo dowladaha gacanta ka siiyey dhismaha garoonka caalamiga ah ee magaalada Garowe.
Maanta waxaan soo booqannay garoonka cusub ee magaalada Garowe. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maxaa dhacay? Garoon dheer 2 kilomitir iyo 400 oo weyn. Agaasime, aad iyo aad adigii shaqaalaha waa idinka mahad celinayaa. Midda kale, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo madaxweynaha dowladda Puntland sida in airportkan uu dhammaado. Waxaan leeyahay congratulation, Cabdiweli. Midda kale aan u mahadinayo waxaa waaye kambanigan hadda isku dayay inuu dhiso. Waxaan dhahayaa thank you for your efforts. This is a world class airport and I'm sure all Somalia appreciates. And secondly, waxaan rabay lastly inaan u mahadiyo dowladda Kuwait oo ah dowladdii fund garaysay lacagta airportkan. Waxaan u malaynayaa meel hadduusan jirin infrastructure, hadduusan jirin dhaqaale ma jirayo. Dhaqaale hadduu jirinna shaqo lama abuuri karo. Marka airportkan wax weyn buu ka tarayaa Soomaaliya oo dhan, ya Soomaaliya oo dhan. Anigana waxaan u malaynayaa haddaan Soomaali nahay, haddaan heshiis nahay, kanoo 20 aan dhisi karnaa, ya kan oo 20 ah ayaan dhisi karnaa, ma garatay, oo meel kasta ka dhisi karnaa. Marka waxaan u malaynayaa wax badan baan ku jirnay khilaaf oo iskhilaafnay oo maanta oo dhan khilaaf ku soconnay. Marka hadda waxaa la rabaa inaan u howlgalno annagoo heshiisa, inaan wax dhisano, airporro dhisano, dekado dhisano, waxaa usoo jeesano, ma garatay? Marka waa mahadsan tahay, agaasime, aad iyo aad baa ugu faraxay. Taariikh waaye airportkan, waa taariikh.
Isagoona ugu dambeyntii xildhibaanku uu ari guddoonsiiyey shaqaalaha garoonka dhismihiisa ka shaqaynaya. Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.